Ninkii Daahir Amiin Jeesoobay ciddi meel fiican umana saamin kumana furin. In la aarsado oo ragga la iska celiyaa ceeb maaha, laakiin waxyaalaha qaarkood dhaqan Soomaali xataa maaha. Ciddii Gaaljeceleed cimaamadda waa ka dhacday shalay haddaan ku celiyey, maanta markay ka dhacday anigana waa kusii istaagay. Waxay ugu maqaalaa nin maskiina oo 2000 aan ninkaas 2000 quuraw dhabarkiisa maqaayad meesha boostaaji Qalaafe biibitadii ka soo sokaysay ee Giida Raaga ninkii lahay ou lahaay 2000 aan shaah iskala cabi jirnay. Waa ku dhashay, ku dhalay, ku koray nin ah oo maskiina oo Beledweyne xaafad kasii laan kasii baxda qaybta Gaaljecel ka degan yihiin ee Heeg la yidhaahdo deganay. Weligiis 2000 aan shaah isla cabi jirnay ee Habargidir ahaan u qafaasheen. Shalay horta waxaa ogaayay ayagoo Fahad raadinaya nin reeroo Xasanoo kutuba dhigay afduube. Maantana waa dhiiqadii labaad. Waxyaala dhiiqadaa ma qari karna annagu haddaa bara bulshaaleyna. Habargidir kulayla oo kabaheedii qabto bisaylo hadda dabka laga soo qaaday oo furumgal Muduga ama Xamar joogta ama nin weyna oo Alcadaala iyo nimayow maxaa u qafaalo wayseen? Gaaljecel waa qamarjiyo waxbuu halaan dhihilan, laakiin 2000 nina Beledweyne shaah kala cabi jira. 2000 waa meeqa sanaa ka soo wareegatee oo Habargidirna aqoonin, weligiisna arkin, meelay joogtana arkin oo dadkaas iskaga dhex jiro oo xaafadiinna gabartiinna ku qabo oo ilmaha abtiga u heedeen dhalay aydan idinka soo gashaa qafaalateen. Gaaljeclow waa kudka guur ee qanjo u guur, wallaahi oo bilaah tan ceeb waa dhaaftaan guur, ceebtan waa dhaafta. Oo Habargidir caadi xaasiga celi wayseen, Habargidir caadi oo Xamar joogto oo caadi oo Habargidir xaasiga celi wayseen. Nina 2000 markaa aniga baranaya ka sii hor Beledweyne joogay oo haddana adinkii islaantiinaa qabo 10 canu kuriyo ilmaha abtigu aadaan hadda cawada adinka cambuula idinka rabaan. Haddana reer hebel qayaamana ma jiraan, qaabna uma noola. Marka lagu leeyahay tanoo kale waa mogta, wallaahi oo bilaah oo talaa waa tanoo kale. Baasha markaad wax aarsanaysa lagama bilaabo midka adig kugu dhex nool mogta, ama gurigaada jooga adig kaa mid oo qaaraanka xataa kula bixiyo oo meydka kula duugo, laguma saqarjaamo. Kaas Habargidir lama dhihi karo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Nimayo hadda waxa wadeen ood wadeen shalay reer oo Xasan kutuba akrinaya, awalaa shalay reer oo Xasan kutuba masaajid ka akrinaya qafaalaysan, maantane farciisa midoo Habargidir yahoona weligiisba arkin Habargidir meelay joogto oo laanta Heeg xaafadda Howlwadaag laan ka sii baxdo degantiin idila sii deganay. Kaas Gaaljecel la dhihi karaa, Habargidir lama dhihi karo. Kaas Habargidir lama dhihi karee, nin Gaaljecelood qafaalateenood Habargidir qafaalateen la dhihi karaa. Shir kale iyo Ilaahay kuuma diida baar ubax iyo balaagsi iyo halkaas Xamar Wardhiigle iyo haddaa mid Habargidir oo caadi oo weyn aad qabsanayeedeen, wallahi Gaaljecel waa aarsaday, qaniye qaniya kaa fujidaa la dhihi lahay. Maanta waa laidin hambalyo lahay, laakiin bilaa calee kan wax dad loo sheegi kara maahan. Kan Habargidir lama dhihi karo, kan Gaaljecel aarsaday lama dhihi karo, kan waxaa la dhihi karaa Gaaljecel sakharjaana. Wallaahi runta anigaa laigu yimaada haddaa igu nacaysid Facebookiga iskaga baxniyo blog iska saar. Ninkaasu Habargidir maba yaqaan xataa. Hadduu dhul Habargidir tigi lahay, ninka Habargidir ahaan u qabsadeen, wallaahi oo bilaahi ree Hiiraan ahaana loo dili lahay. Ninka ay Gaaljecel Habargidir ahaan u qabsadeen hadda Habargidir ahaan ninka Gaaljecel u soo xireen, hadduu dhul Habargidir taga nin ree Hiiraan ahaan loo dilaa waa oon weligiisba Habargidir arkay. War anuu galdarra ma qaato. Shalay markii laydinka qaldanay Gaaljecel waa idala jira, anuu weligay qalad ma qaadan. Ninka aa afduubateen nin Habargidir la dhihi kara ama loo takanay kara maaha. Gartu Ilaahay leedahay, nin gartaa liigu yimaado Habargidir lama dhihi kara ninkaas. Waxa waaye dad aarsaday laydama dhihi karo, dad wax iska celiya laydama dhihi karo, dad ilmaha caanaha ka cabaa laydin dhihi karaa. Qof kastoo oo socod xunna barbulshaalay waxay u dhisantaaba inay garbaashto. Wallah waa socod xuntii, billah waa socod xuntii. Ninkaasu weligiis xataa Ceelgaal ma tegin, Beledweyne kama bixin. Awowgiis ayeeyadiis ayeeyadiisaa meesha ku dhalatay. Ninka aa qabsateen waa nin hadduu Guriceel tagaba Habargidirtu ay u dili lahayd barree Beledweyne ree Hiiraan ahaan u dili lahaada aad Habargidir ahaan adinkiin u qabsateen. Nimay islama yaabtiin miya horta? Waxa intaanad samaynaa inta meel fadhiisatiin ood ka shuuraysaan waxa ceebta idinku ood ku ceeboobaysiin iyo waxa kale iskama fiirisaan miya? Yaa ma Xamar Gaaljecel oo nin Xamar joogo Habargidir waxaa u xira wayseen maanta magacaaba yeela laheedeenba. Wallaahi Gaaljecelaaba Xamar Habargidir ku afduubaa la dhila. Boostaaji Qalaafa biibitada kusoo dheganaan 2000 shaa iskala cabi jiray ninkaasi qafaalan Habargidir waa lagu xuu Habargidir ka ogyahay kaasu? Habargidir wuxuu ka ogyahay? Habargidir wuxuu ka ogyahay ayadoo reer Beledweyne iyo Habargidir isdagaalaan oo meesha joogayaan Habargidir ahaan loo dilayno oo xataa Oo reehiraanka ka mid ahaayo, waxay qabaan oo la qabay, waxay qabaan oo la qabay reehiraanka ninkaasu khayr iyo khasaare iyo aabaar iyo aaran oo la qabay. Kadib ay Gaaljecel waxay iigu sheekay rabaan maanta nin Habargidir aan qafaalan. Warkaas Habargidir lama dhehee, Habargidir caadi oo naqaano, Habargidirtii aan naqin ah orda keena. Walla iyo billaah, cimaamaddu hadday fataq kaa tiraahdo, cimaamaddu hadday fataq kaa tiraahdo, cid kugu celi kartaa ma jirto. War waxaas ina dadka ugu sheekaynin. Wax ay Habargidir afduubeen ma jirtee. Mid ayaga megan u ahay oo gabar ka qabay oo gurigooda deganaay oo xoolaha la shubayay oo ku qaaraan hay xirteen. Waxaas maatada waxay iska celi karaanna ma jirto, wax ay iska celi karaanna ma jirto. Haddaa idin leeyahay Alcadaala markaa soo xiratiina, waxaa idii aqaanaa nin ninkiina u dhigmina qabsateen, laakiin mid qolkiina ku xiran oo adinka geeliina wax ka ilaaliyaad leedihiin Habargidir aan qafaalana hana la arko. War ceebta meesha kala taga, hana dambaajinee.